Assalaamu calaykum. Toddobaadkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee caalamka qabsaday dadyow ku heesaya Qur'aanka Kariimka ah, iyagoo muusig kor saaray, kuna sheegay inay Qur'aanka Kariimka ah ee xafidnaa ay muusig kor saareen oo ay hees ka dhigeen, iyagoo ugu magac daray ama sameeyey kanaal ay ugu magac dareen Quranic Songs, ama ay soo gelinayaan heeso markaasi Qur'aanka ay ka sameeyeen ama Qur'aankii oo qaab laxana intay u sameeyeen kadibna ay muusig dul saareen. Haddaba maxay yihiin dadkan? Waayo, xaggee ayay joogaan? Waa maxay sababtay waxaan u samaynayaan? Sidaan ognahay, adduunka waxaa ka jira boqolaal diimood oo bini'aadamku aaminaadda iyo diimaha aad ayay u kala gedisan yihiin, oo haddaad u fiirsato adduunka waxaa laga yaabaa inaad aragto hal waddan ama hal qoomiyad oo intaa oo diin kala haysato. Balse waxaasoo diime ah marka laga soo tago, waxaa jirto hal diin oo xaq ah, waana diinteenna Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayada ayuu ugu talagalay inay bini'aadamku oo dhan wada rumeeyaan, sidaana ay uga badbaadaan cadaabtiisa. Balse waxaa jiro saddex diimood oo la yidhaahdo Ibraahimiyadda ama la isku yidhaahdo Abrahamic religion. Saddexdaa diimood waxay kala yihiin diinteenna Islaamka ee suuban, diinta Kiristaanka iyo diinta Yuhuudda. Saddexdaa diimood markoodii hore waxay ahaayeen diimo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo degay. Diinteenna Islaamka ayaana ah diinta ilaa hadda nadiifteedii ah ama xagga Ilaahay siday uga soo degtay aan waxba lagu darin, halka diinta Kiristanka iyo Yuhuuddu la babedelay, wax badanna lagu soo daray, sidoo kale waxyaabo badan oo ka mid ahaana laga saaray. Haddaba qoladan gaalada ah ama qolyahan gaalada ah waxay isku dayeen inay beddelaan diinteenna Islaamka, oo waayihii nabigeennuba uu soo baxay waxay isku dayeen inay leexiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ballan qaaday in diintan aysan noqon doonin diin la beddelayo, oo sida uu Qur-aanku ku sheegay, waxuu Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annaga ayaa soo dejinnay dikrigan iyo Qur'aankan, annaga ayaana xifdiyayna, oo ma noqon doonto diin la babedelo sida Yuhuuddii iyo Kiristankii hore loo beddelay. Haddaba Kiristan iyo Yuhuud oo ah cadowga koowaad ee Islaamka, marka ay ogaadeen in diinta Islaamka aysan ahayn diin la beddeli karo, ayaa waxay isku dayeen inay dadkeeda beddelaan. Sidoo kale wax badan oo ka mid a iskudaygoodii way ku guuldaraysteen, oo dadka Islaamku waxay noqdeen dad diintoodii aad ugu dheggan, in ay beddelaanna ay ku guuldaraysteen. Inkastoo ay waxyaabo badan ay ku fasahaadinayaan sameeyeen, waa ay ku guuldaraysteen inay beddelaan diinta Islaamka iyo dadkeedaba. Haddaba markay sheekadu halkaa marayso, gaaladu waxay si walba isugu dayeen in diinta Islaamka ay dadka khalkhal kaga furaan, sidoo kaleetana dhallinyarada ay weeraraan oo ay ka dhaadhiciyaan in diintan aysan ahayn diin sax ah, sidoo kaleetana ay wax kaba beddelaan. Balse iskuday kastoo ay sameeyaan mar walba waa ay ku fashilmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ballan qaaday, sida aayaddii hore aan ku soo sheegnay, in uu Qur'aankan soo dejiyey ilaalina doono, aan la beddeli doonin ilaa iyo qiyaamaha. Sidoo kaleeto diinta Islaamka waa diinta keliya ee ka jawaabaysa su'aal walba oo la weydiiyo, su'aal walba oo bini'aadamku ay caqligooda iska weydiiyaan. Waa diinta keliya si waadix ooga jawaabayso. Kitaabka Qur'aankuna waxa uu noqday kitaabka keliya ee qofkii hal mar akhriyo uu ku hanuunayo, oo Ilaahay asaga ayaa Qur-aanka noogu sheegay in Qur-aanku uu hanuun yahay, uu bini'aadamka hanuuninayo. Sidaa darteed kumanaan qof ayaa maalin walba ku soo islaama dunida daafaheeda akhriska keliya Qur-aanka ay akhriyaan ama dhegaysiga ay Qur-aanka dhegaystaan ama mucjisaadkuu ka warramayo. Sidaa darteed ayay gaaladu aad uga xanaaqaan mar kastoo ay dadku soo islaamaan, Qur-aanka sababkiina ay ku soo islaamaan, waxayna gucle iyo orod ugu jiraan siday Qur-aanka wax uga bedeli lahaayeen. Balse taasi ooma suurtagelayso, oo waa mid biyo kama dhibcaana inay suurto gasho, maxaa yeelay Ilaahay ayaa Qur-aanka dhexdiisa ku sheegay in Qur-aankan uu isagu soo dejiyey aan la bedeli doonin. Sidoo kale waxaa jiro kumanaan qof oo dhallinyaro ah oo mar walba ku howlan siday Qur-aanka dusha uga qaban lahaayeen, iyo malaayiin muslimiin ah, malaayiin muslimiin oo Qur-aanka xifdisan. Sidaa darteedna aysan suuro ahayn xataa daabacadaha iyo meelaha Qur-aanka laga soo daabacayo inay wax khaldaan, oo qof kastaa oo Qur-aanka xifdisan marka uu kitaabka aqriyo, haddii uu ka waayo sidii hore uu ku xifdisnaa, waa uu sheegayaa. Oo mar dhexdaasa waxaa dhacday in wiil yar oo Qur-aan maalin aqrinaya uu suurad meel Qur-aanka ka mida uu ku arkay meel aayad la bedelay, kadibna uu yidhi: "Halkan way hoos dhigneed ee waa la kordhigay." Bal ka waran dadka kordhig soo qabanayo ama hoos dhig soo qabanayo, sidee ayaa diintooda lagu bedeli karayaa? Dabcan waa wax aan suurtagal ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ayuu Qur-aanka u ilaaliyey. Haddaba haddaan usoo laabanno su'aashii ahayd, wa aya dadkan, maxayse ka rabaan Qur-aanka ay sidan ugu ciyaarayaan? Dhammaan dalalka Islaamka waxaa lagu beeray ama waxaa dhallinyaradooda laga dhaadhiciyey inay diintooda iskaga fogaadaan, sidoo kaletana ay diintoodu tahay dibdhac iyo wax waa hore ah oo traditional ah, adduunkan ay la jaanqaadaan. Si ay adduunka ula jaanqaadaanna ay meel iska dhigaan aaminaadda diinta. Fikirkaasi qaldan waxaa qaatay dhallinyaro badan, oo waxaa waddamada Islaamka ka buuxa dhallinyaro ilxaada.
ama mulxidiina, kuwaas oo diinlaawayaal ah. Haddaba dadka diinlaawayaasha ah waxay mar walba isku dayaan inay Qur'aanka suuro xumeeyaan, balse ooma suurtagelayso oo dadkii ka horreeyey ee ka luuqad yaqaansanaa, sidoo kaleetana ka waaye aragsanaa, sidoo kaleeto Qur'aanku markuu soo degayay joogay ayaa Qur'aanka wax ka bedeli waayey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa Qur'aanka ku leh: haddii aad Qur'aanka ka shakisan tihiin ama aad u malaynaysaan inuu yahay wax aansan jirin oo Nebi Maxamed uu soo been abuurtay, bal wakaase la imaada wax Qur'aanka la mida. Sidoo kale waxaan ognahay in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa mid aan waxba akhrinin, sidoo kaleetana aan waxba qorin, aysanna suurtagal ahayn inuu Qur'aan intaa leeg la imaado. Markii ay isku dayeen inay Qur'aanka wax la mida la yimaadaanna, waa tii ay ku fashilmeen ay la imaan waayeen. Haddaba qolyaha mulxidiinta ah waxay mar walba isku dayaan inay Qur'aanka kariimkaa suuro xumeeyaan. Adduunkana waa uu taageerayaa oo reer galbeedka iyo gaalada oo dhan balaayiin ayay ku bixinayaan si Qur'aanka wax looga bedelo. Mar dhexdaa waxay soo hindiseen nidaam la yidhaahdo Ibraahimiyadda ama diimaha Ibraahimiyadda in la isku daro, kadibna waa uu ka fashilmay oo nidaamkaasi waa uu socon waayey. Haddana waxaa jira nidaam kale oo laga wada Imaaraadka, kaasina waxa uu noqday mid faashila, oo waayo ma aha wax wax ka soo socdo. Islaamkuna ma aha mid si yar lagu bedeli karo ama si fudud lagu bedeli karo. Haddaba markii ay garwaaqsadeen in Islaamka si kastoo ay yeelaan aysan bedeli karaynin, ayna ogaadeen in dadka Islaamka ay yihiin dad u taagan ilaalinta diintooda, ayna tahay waxa keliya ee nafahooda ay u hori karaan, ayaa waxay go'aansadeen in ay hooballo ama fanaaniin Qur'aanka xifdisan ama Qur'aanka ayada ka mida inta soo xifdiyaan, kadibna qaab laxan ah saaraan, kadibna ay muusig saaraan, ay soo geliyaan baraha bulshada. Taasna hadda waa ay ku fashilmeen, oo markii ay saa baraha bulshada usoo geliyeen ama YouTube-ka ay sidaa usoo geliyeenba, malaayiin muslimiin ayaa report gareeyey, oo xilligiiba waxaa laga gudbiyey report. Inkastoo YouTube-ka markii hore, maadaama ay reer galbeedku leeyihiin, uu iska dhagatiray inuu reportkii muslimiinta ka jawaabo, ugu dambeyn kanaalkoodii YouTube-ka ay ku lahaayeen ama YouTube-kii kanaalka ay ka furteen ay ugu talagaleen inay muslimiinta Qur'aankooda ku bahdilaan ama Qur'aanka Ilaahay ay ku bahdilaan, asagii ayaa bahdilmay oo waa la dhiliiday, maadaamay muslimiin malaayiina report gareeyeen. Taasna waa ay u socon weyday. Haddaba dadkan waa dad mulxidiina ama dad sida loo yaqaano aan aaminsanayn jiritaanka Ilaahay, waana dad dhammaan la dagaalsan diimaha. Ma aha keliya diinta Islaamka waxay la dagaalsan yihiin, oo waxay la dagaalsan yihiin dhammaan diin oo dhan. Waxayba taagan yihiin nolosha waa maado, Ilaahay wax la dhahana ma jiro ayay taagan yihiin. Waxaa nasiib darraa inaan aragnay waayahan dambe dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilxaada ama mulxidiin oo Ilaahay aan aaminsanayn, waana waxa ay doonayaan inay adduunka ka dhigaan, adduunku inuu noqdo bilaa diin, bilaa dhaqan, bilaa mabda, wax iska noolo xayawaan inay noqdaan. Markuu dadku noqdo xayawaanna, waxaa lumaysa dhammaan jihada nolosha ay u socoto, oo biniaadamku waxay noqonayaan xoolaha oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga Qur'aanka ku leh gaaladu waa xoolaha oo kale, waana sababta ay mar kasta iskugu dayayaan inay Qur'aanka wax ka bedelaan, maadaama diimihii hore ay si kasta u dileen, oo Yuhuudiyadda maanta wax ruuxa aysan ku hadhin, Kiristaankuna wax ruuxa uusan ku hadhin, sidoo kaleeto diimaha kaleeto aysan ahayn wax nolosha biniaadamka la jaanqaadi kara, oo markaasi geed la caabudo iyo sanam la caabudo iyo dhagax la caabudo ah, taasina caqliga biniaadamka uusan qaadan karin. Diinta keliya ee la aqbali karo, qofku isaga oonan xataa muslim ahayn marka uu u fiirsado uu keliya ku qanci karana, waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waxay isku dayeen si kastoo ay u suura xumayn karaan inay u suura xumeeyaan, balse way ku guuldaraystaan, weligoodna kuma guulaysanayaan, waayo Ilaahay ayaa diintan iska leh, isaga ayaana ilaalinaya. Si kasta way u suura xumeeyeen diinta Islaamka, muslimiinta ayay ka dhigeen argagixiso, oo waxay yidhaahdeen muslimiintu waa argagixiso, dadka ayay dilaan. Taasna waa ay fashilmatay, oo adduunka oo dhan waxa uu ogaaday in muslimiintu aysan argagixiso ahayn oo ay yihiin dad iyaga la mida, weliba boqolaal jeer ka wanaagsan. Marka qofka gaalka ah ee laga dhaadhicin jiray in muslimiintu argagixiso yihiin uu qof muslima la saaxiibo ama qof muslima ay isbartaan, isla xilligii wuxuu ogaadaa beenta laga dhaadhicinayay inay hayd huuhaa iyo wax lasoo dhoodhoobay oo miidiyahooda ay kusoo baafiyeen. Haddana waxay bilaabeen inay Qur'aanka ka dhigaan muusig ama ay muusig saaraan. Taasna waa ay ku fashilmeen, waayo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qaab loo akhriyo oo Ilaahay uu soo dejiyey. Sidoo kaleeto waa Qur'aan la xifdisan yahay oo aan ahayn wax wax lagu soo dari karo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo sheegay waa Qur'aan la ilaaliyey oo aan ahayn Qur'aan wax lagu soo dardari karo. Sida diimahooda ay ka yeeleen ama ay u bahdileenna weligeed dhici mayso inay u bedelaan ama ay u bahdilaan. Ilaahay ayaana ilaalinaya. Muslimiintuna heegan waxay ugu jiraan inay diintooda difaacdaan. Haddana waxaa hawada laga saaray YouTube-ka ay soo gelinayeen heesaha ay markaasi ku bahdilayaan Qur-aanka ama ay Qur-aanka muusiga ku saarayeen. Dadkana haddii aad doonaysa waxay yihiin, waa dad mulxidiin ah, waa dad diinlaawayaal ah, waana la ogyahay waxa ay yihiin, oo waxa keliya ay doonayaan waa in adduunka ay ka dhigaan bilaadiin, sidooda oo kale ay iska noolaadaan. Taasna maaha mid suurtogeli karta. Diimaha oo dhanna way la dagaalsan yihiin, laakiin maadaama oo diimaha kale aysan wax macnaha samaynaynin, oo maanta Yuhuudiyadda iyo Kiristaaniyaddu ay afka un iska tahay, magac uun iska tahay, diinta keliya ruux ahaan iyo caadi ahaanba u jirto waa diinta Islaamka. Iyada ayayna u soo jeesteen, waxayna isku dayayaan inay dalalka Islaamka dad muslimiin ah ama muslimiin ahaa oo markaasi noqday gaalo ama mulxidiin noqday ay markaa ku soo ruxumeeyaan diintooda, yidhaahdaan dadkan ayaa muslimiin ahaa, wayna ka soo baxeen, idinkana ka soo baxa. Taasna maaha wax soconayo oo filinka uu ka fashilmay. Ilaahi subxaana watacaala asaga ayaa diintan ilaalinayo. Filin kastoo ay gaaladu la imaadaanna wuu ka fashilmi ilaa iyo qiyaamaha laga gaadho. Weligeedna diintan maaha mid la bedelayo, waana diin dhammaystiran. Kitaabka Qur-aanka ah markii uu wax kasta ka jawaabay, markii uu boqolaal qarni kadib wax dhacay uu sii sheegay 1400 oo sano ka hor, ayay ka masayreen oy dhaheen: "Wallaahi Qur-aankan haddii aanan ka takhalusin, annaga jiritaankeenna ayuu baabah ku yahay." Oo waayo, haddii aysan la dagaalamin Qur-aanka ama aysan la dagaalamin muslimiinta, iyaga ayaa baabi'i oo adduunka dhan wada muslim ayuu noqoni. Adduunkuna loolanka weligii sida ayuu uga soconi. Weligeedna gaal iyo islaam ama xaq iyo baadil sa ayuu u wada dagaalami jireen, ilaa iyo qiyaamahana way dagaalami doonaan. Mana aha wax hadda bilowday. Qur-aankeenna iyo diinteennana ma aha mid wax laga bedeli karo, oo mid Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaaday inaan waxba laga bedeli doonin. Muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.